Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhan baa channelkeenan casharada caafimaadka. Waxaad kusoo dhawaataan mawduuceen inoo socday ee ahaa communicable diseaseka, cudurrada faafa. Maanta waxaan dhigan doonaa ama baran doonaa chapterkeenii afraad, lessonkiisii koobaad ayaynu maanta bilaabeynaa. Waxaana la idhaahdaa mawduucan maanta bilaabayno airborne disease, cudurrada ku faafa hawada ayaanu baran doonaa. Horudhac yar haddaan ka bixino, airborne disease maxay tahay ama cudurrada ku faafa hawada maxay yihiin? Diseases waa cudurro transmitted, lasugu gudbiyo, through dissemination, iyagoo ku faafaya microbial agentigoodu, by air, hawada. Microbial agentigoodu waxay dissemination, waxay ku faafayaan by air, hawada, waxaanay aadayaan to susceptible port of entry, dadka markaa cudurka u nugul ayay markaa gelayaan. Usually, caadi ahaanta, respiratory tract ayuu ku dhacaa. Xanuunada inta badan ku dhaca ayaa waxay ka yimaadaan airborne diseaseka, sida TB-da, sida coronaviruskii, coronaviruska hadda jira. Marka xanuunadaasoo dhanba waa xanuuno ku faafaya airborne disease. Common cold ayaa ugu horeeya cudurrada ku faafa airborne diseaseka. Common cold, hargabka, ayaa ugu horeeya. Magaciisa kale waxaa loo yaqaanaa waa acute viral rhinitis. Waxa weeye rhino, rhino haddaad maqasho waa nose, itis haddii la raaciyana waa inflammation. Marka waa inflammation of nose, sankii oo caabuq soo gaadhay. Weliba waa acute, waa degdeg, waa viral, waa virus degdeg ah kaasoo sanka caabuq soo gaadhsiinaya ayaa magaciisa kalena la dhahdaa. Common coldna waa siduu caanka ku yahayo, waa hargebka. Haddaba qeexitaan buu leeyahay. Waa a condition, waa xaalad, in which a lot of mucus, xaako fara badan ayaa qofku wuxuu kasoo producer, wuxuu kasoo saarayaa, in the nose, sanka, and throat, iyo dalqada. Inta badan dadku kuwa sanka ayaa qofka duf fara badan ka imaanaya, cunihii oo kale ayaa ayuu qofku xaagsanaya intaasoo dhan. Marka waa xanuunka noocaasa. Hargabkana waa la wada yaqaanaa. Infectious agentiga keeni kara ama infectionska agentiga sababi kara, ila wax kastaba agent baa keena. Agent haddii macnaheedu aan macnayno waxa weeye waa waxyaalaha sida bacteriyada, viruska, parasiteska. Waxyaalahaas waa agentiyo keena xanuun qofka hadday ku dhacaan. Marka agentiga keena waa virus baa keena se, laakiin afar virus ayaa markaa ayaa lasoo qaataa. Weliba way sii kala caansan yihiin. Waxaa ugu caansan, sida u kala horeeyaan, rhinovirus ayaa ugu caansan. Are the major cause in adult. Kan viruska noocan ahi wuxuu ku badan yahay adultiga, dadka qaangaadhka. Xagga ay jiraan virus kale kusoo xiga isaguna waa para influenza virus, respiratory syncytial virus iyo adenovirus. Adenovirusna waa ka sare kasoo horjeedkiisa weeye, oo kan koowaad rhinovirus kasoo horjeedkiisa weeye. Kan wuxuu ku dhacaa adenoviruska ciyaalka ayuu ku keenaa hargabka ku keenaa iyo xanuuno kale, ciyaalka caydiga markaa dhasha iyo kuwa markaa childrenka ah. Haddaba waxaan eegaynaa bal yuu ku dhacaa, reservoir, yaa hoysiye u ah. Waxa u ah humanska, bini'aadanka. Mode of transmissionka, nooca bal uu ku gudbo maxay tahay? Waa by direct contact, qofkii si toos aad ula xidhiidho, or ama inhalation, aad inhale garayso, airborne droplet, dhibcihii quficiisii oo kale, dhibcaha kasoo baxaya qofka, dhibcihii baa jirkaaga kaga dhacay, waad qaadaysaa. Hawadiisii wuu kugu naqasaystay, waad qaadaysaa. Incubation periodka, xilli huurka uu xanuunku kaga soo muuqanayo, waa inta u dhaxaysa 12 saacadood iyo 5 cisho ayuu xanuunku kaga soo muuqanaya. Period of communicability, inta aad xanuunka gudbin kartana, waa 24 hours, waa 24 saacadood, before onset, ka hor intaanu marka xanuunku caadi kugu dhicin oo adigu dee aad aragba. Hadduu virusku soo galo 24 saacadood ka hor, waa xanuunka waad sii gudbinaysaa isagoo viruska hadduu kugu jiro, waayo hawadaadaas ayaa markaa iyaduna ah agent uu soo raacaya. Iyo 5 cisho kabacdi markuu xanuunku kaasii baxayana, after onset, waad gudbin kartaa. Haddaba ya susceptibility and resistance, dadka haddaba xanuunka u nugul waa kuwe? Horta susceptibilitygu ama nuglaanshuhu waa universal, waa jamac, waa la wada nugul yahay. Dhammaan caalamka waxa jooga dhan waa wada nugul yihiin. Clinical manifestation, calaamadaha marka qofka lagu arki karo waxaa kamid ah sneezing. Waa hargabka, waa naqaanaa. Waxa weeye sneezing iyo oo dee ah qofki inuu sneezing, inuu hindhiso badan, Hindhiso yeesho. Nasal irritation, sankii qofka cuncuna. Nasal cavity, sanka moqorka sanka oo qofka cuncuna. Qandho yeelanaya qofkii, chills waa qandho. Malaise buu yeelanaya, daal buu yeelanaya. Dry, qalalan, or ama painful, xanuun ah throat, xagga dalqada wuxuu ka dareemaya ama cunaha wuxuu ka dareemayaa si wax qallayl oo kale uu marba biyo u baahnaanayo, ama wuxuu dareemayaa oo kale xanuun ayuu ka dareemayaa. Maxaan ku diagnose garayn karnaa? Waxaan ku diagnose garayn karnaa anagoo eegna qofka calaamadihiisa, based on a clinical ground. Calaamadaha qofka uu soo muujsanaya eegna. Markaan aragno calaamadaha hadda aan soo aragnay, markaan qayb ka mid a qofka ku aragno, ayaan waxaan dhahaynaa qofka waxuu qabaa hargab ayuu qabaa. Haddaba daawooyin, daawo haddaba ma leeyahay? Waxaan ognahay no effective treatment, wax daawo ma leh, because of waxaan virus baa keenay. Virusku wax daawo ma leh, laakiin wuxuu leeyahay supportive measures. Qofka waxyaala aad ku taageerayso ayuu leeyahay, sida inaad qofka bed rest u samayso oo aad nasi, qofka nasasho aad u samayso, aad ku tiraa naso. Steam inhalation, haddii uumiyo aad wax uumi ku inhalation garayso qofki, aad uumi qaac uumiyo ku shido, iyo inaad high fluid intake, inaad siiso dareere fara badan, biyo badan cab baad qofka ku odhanaysaa. Antipyretic inaad siiso hadduu xumadoodo oo xumad la yimaado. Inaad balanced diet siiso, balanced diet, cunto nafaqaysan inaad siiso, oo cunto kaliya ta cunto carbohydrate siin, cunto six balansigiiba u dhammaystiran yihiin qofka waa inaad siisaa. Maxaynu kaga horteganaa haddaba? Maxaynu kaga horteganaa? Prevention iyo controlka aan samaynayno muxuu yahay? Horta waxaan educate, ku wacyigelinaynaa, the public, bulshadii, about, wax ku saabsan, the importance, muhiimadda, of hand washing, uu gacmo dhaqu leeyahay ayaan ku wacyigelinayna. Waxaan leeyahay gacmaha haddaad dhaqataan waxaad ka badbaadisaan cudurka. Waxaan dad qofka u sheegaynaa si toos ah ama bulshadii ugu sheegaynaa inay covering, daboolaan, the mouth, afkooda, waana coughing, markay qufacayaan, and sneezing, iyo hindhisayaan, markay hindhisayaan. Waxaan ta saddexaad aan u sheegnay wuxuu inaan avoid aan ku naro dadka kala fogaada, avoid, ka fogaada, crowding, ee dadku meelahaas ku buuqsan oo kale ama saxmadu ka jirto oo kale, inaad meelahaas oo kale aad ka fogaataan, inaad ku noolaataan, waayo cudurkii waa wax hawada ku faafiya weeye. Provide, dadkii marka waxaan bixinaynaa ama qofkii siinaynaa, adequate ventilation, hawo, ventilation, hawo fiican ama ayaan siinaynaa qofka oo ku filan ayaan siinaynaa, waayo qofkii haddii meel crowding oo tago, hawadii kow way ka xidhmaysaa qofkii xanuunsanayay, dadkiina cudurkii buu faafinaya. Markaasna taas u dhicin waa ina qofkii adequate ventilation waa inuu qaataa. Inahaas ayaan ku joojinaynaa. Waa inoo sii soconaya chapterku, waayo waxaa inoo harsan xanuuno kale oo marka iyagu hawada ku faafa. Intaas ayaynu ku joojinaynaa. Aad baan u mahadsantihiin. Waan ogahay inaan muddo badan ka maqnaa channelka, ilaa 2 bilood iyo wax ku dhow. Intaasna howlo ayaan ku yara mashquulsanaa. Maanta ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Maalin dhaaf ayaan chapterkeenan u dhigi doonaa, saasaad ula wada socon doontaan insha Allah. Wixii commentiya iyo fikirkiina aad qabtaan xagga commentiga ayaad igu reebi doontaan insha Allahu tacaala. Like-ta, subscribe-ta, wuxuu waa dhankiina. Aad baad mahadsantihiin.